Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ustaad Cabdulaahi Cismaan Maalin, waxaan idin duubayay maadadii juqraafiga ee fasalka form 4, imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay ka qaaday ardayda form 4-ka sana dugsiyeedkii 2022 2023. Qaybtii koowaad ee goobagelida horaan usoo duubay. Haddii aad dib u raacdo, maxaa la yihahdaa, qaybtan meelaha hoos ayaa ka heli doontaa insha Allah, iyadoo, maxaa la yidhaha, anoo ka shaqeynaya 10kii su-aal ee goobagelinta. Maanta marka waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo qaybta labaad oo isku aadinta ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Shan isku aadina ayay ahayd qaybta. Marka ba waxaa lagu siiyey, maxaa la yihahdaa, waxaa lagu siiyey weeraha. Halkan waxaa lagu siiyey ereyo ayaa lagu siiyey, kaasoo la rabo inaad isku beegtid. Marka waxaa lagu yidhi qaybta labaad ku beeg weedha qaybta ba midda ku habboon ee qaybta ta ayaad ku beegi doontaa. 10 dhibcood ayaana saaran. Marka haddii aan fiirino su-aasha koowaad, waxaa lagu yidhi gaadiidka dhulka waxaa ka mid ah. Intaan ku beegi doonaa jawaabta saxda ah. Marka sidaan buuggii form 4-ka kusoo qaadanay, gaadiidka waxaan u qaybinaynay saddex qaybood ah: gaadiidka dhulka, gaadiidka cirka iyo gaadiidka biyaha. Gaadiidka dhulka marka waxaa ka mid aan dhahnay, sidaan buug kusoo qaadanay, baabuurtii, tareenadii, isagaa noocyo badan u kala qaybsamayay. Marka gaadiidka dhulka waxaa ka mid ah madadaalo miya, sababo xagga bulshada miya, tareenka miya, goob juquraafi ahaaneed miya, wax soo saar dheeri miya? Marka way iska caddahay middan. Waxaan leenahay gaadiidka dhulka waxaa ka mid ah tareenka ayaa ka mid aan leenahay. Middan kale oon qaadanayno waxaa ka mid ah su-aasha waxaa lagu dhahay awoodda dowladda waxaa saameyn ku leh. Su-aasha waxaa laga soo qaatay buugga form 3-ga, cutubka sagaalaad ayaa laga soo qaatay. Awoodda dowladda waxaa saameyn ku leed oon soo qaadanay bedka, goobta juqraafi ahaaneed oo waddanka ku yaalo. Waxaa qodobo badan aan kusoo qaadanay fasalka form 3. Marka waxaa lagu dhahay awoodda dowladda waxaa saameyn ku leh madadaalo miya, sababo xagga bulshada miya, tareenka miya, goob juqraafi ahaaneed miya, wax soo saar dheeri miya? Midda saxda ayaad ku beegi doontaa markii lagu keeno buugga iyo warqadda imtixaanka. Marka ardaydii hore imtixaanka laga qaado qaabkan u yaalay. Marka awoodda dowladda waxaa saameyn ku leh, buugga form 3 kusoo baranay, waxaa saameyn ku leh leenahay goob juqraafi ahaaneed. Dalka halka uu dhaco waxay saameyn weyn ku leedahay awooddiisa dowlad ahaaneed markii loo fiiriyo. Su-aasha saddexaad ee soo baxaysa waxay noqon doontaa nooca dalxiiska waxaa ka mid ah. Su-aasha saddexaad ee goob, maxaa la isku aadinta, nooca dalxiiska waxaa ka mid ah. Dalxiiska markaan joognay buugga form 4-ka, cutubka, maxaa la yidhahdaa, toddobaad, cashirkiisa ugu dambeeya waxaan kusoo qaadana dalxiis wuxuu yahay, noocyada dalxiiska wax loo qaybiyo. Marka dalxiiska waxaa ka mid aan dhahnay dalxiis madadaalo ah, waxaa ka mid ah dalxiis dhaqan la xiriira, waxaa ka mid ah dalxiis qar iska tuurnimo oo qofku inuu aado dhul kaymo libaaxyo badan iyo bahalo badan joogo, isagoo soo dalxiisaya aan ogeyn naftiisa wax ugu imaanaya, qar iska tuurnimo ah. Marka nooca dalxiiska waxaa ka mid ah madadaalada ayaa noo noqonaya. Dalxiiska, maxaa la yidhahdaa, madadaalada, qofku inuu madadaal ahaan u aado dalxiis ayaa kaasa jawaabta saxda noo noqonaya. Marka number 3 waxaa waaye dalxiiska madadaalada ayay noqonaysaa. Su-aasha afraad waxaa waaye tiirarka gediska waxaa ka mid ah. Gediska waxaa laga wadaa ganacsiga, trade, ganacsiga. Marka haddii ganacsi la sameynayo, laba qodob aan buugga form 4-ka kusoo baranay. La helaa wax soo saar dheeri ah. Qofka goormuu ganacsi samayn karaa? Wuxuu ganacsi samayn karaa markuu helo shay dheeri ah oo baahidiisa markuu daboolo shay dheeri ka ah. Sidoo kale ganacsi waxaa la samayn karaa markii la helo wax soo saar kala duwan, wax soo saar kala duwan. Dadka dhan haddii hal shay ay haayaan dunida, wax lama samayn lahayn ganacsi. Marka ganacsina waa isdhaafsi. Marka tiirarka ganacsi waxaa ka mid a labadaas qodob oo form 4 kusoo baranay. Marka meeshan hadda tiirarka ganacsiga waxaa ka mid waxaa noogu jiro wax soo saar dheeri ah waa in la helaa, surplus waa in la helaa ganacsi markii la sameynayo. Marka waxay noo noqonaysaa wax soo saar dheeri ayay noo noqonaysaa. Waxyaabaha saameyn ku leh tirada dhalashada. Tirada dhalashada buugga markii aan qaadanayna form 2-ga juqraafiga, laba su-aal waxaa ku jirta form 2 iyo form 3 laga soo qaatay imtixaankii sanadkan hore ardada laga qaaday. Marka waxyaabaha tirada dhalashada saameyn ku leh, dadku inay dhashaan waxaa saameyn ku leh sababo xagga bulshada, sababo xagga diinta, maxaa la yidhahdaa, sababo xagga oo, maxaa la yidhahdaa, aan soo qaadanay qodobo badan. Marka waxaa saameyn ku leh tirada dhalashada, waxaa saameyn ku leh sababo xagga bulshada, sababo xagga bulshada. Marka waa su-aalihii isku aadin tahay ee ardadii sanadkii 2022 2023 laga qaaday imtixaanka dowladda. Ardaygana markii loo keeno buugga, waxaa lagu keeni doonaa buug, maxaa la yidhahdaa, oo aan buugga qaabka looga shaqeeyo hore idinkugu soo dhigay, maxaa la yidhahdaa, aad ka helaysiin haddaad dib u baartiin cashirada aan soo dhigo. Marka buugga Waxaad ka helaysaa buugga lagu keena, warqadii su-aalaha lagu keena. Marka lagu keeno goobagelidan sideeda usoo guurso. Hadhowda moogtaa isku aadinta waa kaa qaldami kartaa. Isku aadintan sideeda usoo guurso, goobagelidana sideeda ugu shaqey, su-aalaha tooskana sideeda ugu shaqey. Qaabkaas oo maxaa la yirahdaa ardadu meel walba ay ka heli karaan qaabka buugga looga shaqeeyo. Anigana horaa idinkugu faahfaahiyey. Marka qaybta saddexaad insha Allah mar dhow la soco, ayadana su-aalaha tooska anoo ka shaqeynayo